Cabdiqaadir Nuur Maxamed oo ka mid ah maxaabiista ay saldhigga weyn ee magaalada Hargeysa in muddo ah ku wada xidhnaayeen weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maanta warbaahinta la hadlay, waxa uu ka deeriyey xaaladda caafimaad ee weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weliba xaaladda adag ay la kulmaan maxaabiista wakhtigani ku jirta jeelasha magaalada Hargeysa. Waxaana uu ugu baaqay Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa in la badbaadiyo nolosha Cabdimaalik Muuse Coldoon, islamarkaasina la geeyo cisbitaal la tacaala xaaladiisa caafimaad.
Maanta waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo war dhiila leh oo iga soo gaadhaya saaxiibkay suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ay wasaaradda caafimaadku shalay ay ka qaaday dhiiggii iyo dheecaankii COVID-19-ka. Wasaaradduna ay sheegtay inay u dirayso dalka dibaddiisa, muddana ay qaadanayso. Laakiin hadda war aada u dhiilan leh baa laga soo sheegayaa, oo waxa weeye xanuunkii laga qaaday ee sambalka ee la diray waxa uu leeyahay imika qufac fara badan iyo cuna xanuun. Waxaa kale laisoo sheegayaa hadda in xataa neeftu ay qabanayso oo aanu hadli karahayn, oo uu neefta uu qaadanaya ay ku adag tahay, hadalkana iskabadaa. Sidaa kadaalik wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Somaliland baa mas-uulkan ama suxufigan xil baa ka saaran. Maxbuusku xaq buu leeyahay, haddii uu xanuunsado waxaa habboon in la geeyo goob caafimaad oo lagu daryeelo. Waxaa kale jirta jeelka Hargeysa, dee muddan ku jiray aniguba waan garanayaa, dadku waa isku raran. Qolka yare 3 by 3da mitir ee squareka ah waxaa ku wada nool 12 qof ama 14 qof. Haddii xanuunkaasina uu ay dhab noqoto inuu ka dilaaco jeelka, dhammaan waxaan aada ugu warwarayaa maxaabiista ku jirta jeelasha Somaliland. Run ahaantiina ay fiicnayd in la kala fudaydiyo oo cidda aan kiiskooda adkayn in la cafiyo. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa suxufi, waa samafale, dad badan wax u qabtay. Sidaa kadaalik xanuunka maanta haya waxaa waajib ku ah dowladdu inay isaga meel gaara geyso, oo xataa haddii damaanad lagu sii daynayo oo damaanad inta laga qaado meel cusbitaala lagula tacaalo xanuunkiisa. Waxaan hubaa waa nin wadaniyadda jecel, xataa haddii la yidhahdo isaga isdaweeyo soo noqo, nin soo noqonaya inuu yahay. Dastuurkuna wuu u jiheeyey oo ama wuu baneeyey qofka haddii uu maxbuuskii xanuunsado inay dowladdu la tacaasho oo ay xanuunkiisa dee la tacaasho ilaa intuu ka ladnaanayo. Xilligan saambalka qaadee la soo celinayaana waa muddo dheer. Haddii isagoo xanuunsanayo uu maxaabiistii kusii dhex jirana, dee maxaabiista kalena waa ku khatar, isaga naftiisana waa ku khatar. Sidaa kadaalik dowladda waxaan usoo jeedin lahaa inay il gaara ku eegto oo suxufiga xaaladiisa caafimaad ay la tacaasho oo meel xarun caafimaad ay geyso ayaan insha Allah bismillahi karim usoo jeedin lahaa. Teeda kale, Cabdimaalik Muuse Coldoon de waxa lagu haystaa waxa weeye waa xorriyatul qowl ama waa wuxuu social media ku qoray, taasina waa wax dastuurku u damaanad qaaday. Teeda kale waxaa laba kiis weeye, kiiskiis iyo kiisna waxa la leeyahay Abaarsa ayaa muxuu ahaaye ka dhibanaa. Run ahaantiina Abaarsana dee toosin buu keenay, sawiradana isagu muu keenin. Waxaan usoo jeedin lahaa markaa dowladdu inay cafis u fidiso oo xaaladiisa caafimaad si loola tacaalo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.